Ninkii uu 2 sano la dirirayo mise sanad dagaal kula jiray oo ciidanka Raaskambooni ugu raray oo cunaqabata diyaaradaha uu saaray oo maxkamadda gobolka ay ka soo saartay dacwad ay leedahay la soo xiro oo xeraalihii uu dambi kusoo oogay oo golihii wasiirada intaasoo jeer uu ka soo saaray inuu dambiile yahay, weliba Shabaab la shaqaystay, madaxweynihiyaa socday kutu kutuku asaga meeshuu ka dhacay. Horta dalkan waxaa ogaanaysiin xeelaaleyna ma jiro, maxkamadna ma jirto, golo wasiirana ma jiro. Hadday macno leeyihiin waxay soo saareenaa qiimo lahaa lahaa soo maha. Maxaa la rabay marka waxaasoo dhan markuu madaxweynuhu ku tuntay almiin inuu heshiis la soo noqon soo mahayn? Lama soo noqon. Sababta ma taqaaniin? Dowladnimadooda saas maaha. Madaxweyne sidiisaba muxuu tagaa? Meel heshiiskeeda dhammaaduu tagaa. Dowladnimada waxaa waaye madaxda waa laga horeeya, madaxweynaha waa laga horeeya, dadaa u gobol xaara, dadaa wadahadalka u gala, wax diyaarsanoo madaxweynaha tagaa. Laakiin madaxweyne iska aadaya meel wax uga soo baxayo aan aqoonin maya. Sideedaba dowladdaa ka hadlaaba, cidda dhedhexaadinta waa arrin kale, laakiin dowladda systemkeeda waxaa waaye madaxweynaha mar walba waa laga horeeya. Maxaa golaha wasiirada loo sameeyey? Maxaa dowladda qeybeeda kale loo sameeyey? Wax walba asagaa furantiga ka jooga. Man dalaba alkullu maxaa la yidhi? Faata alkullu. Carabta waxay tidhahdaa qaacido usuul fiqina waa la yihahdaa man dalaba alkull faata alkullu. Qofka hadduu is yidhaha waxa dhan adi qabo wuxuu qabta male. Ciyaandarada taas waay. Maamul dowliya maaha waxaas. Waxay ahayd ba hadda uma dhiiraday oo uma tegay Kismaayo inuu soo tanaasulo asay mudneed, because cidda la fiirinaayo oo dalka madaxdu ayaa waayo waa asaga. Laakiin inuu la tirsado maamuladii oo wax dowladnimadiisii ka horeey wax ka dambeeya aysan jirin, oo wax walba asaga ay ka bilowdaan ay ku dhammaadaan, oo wax walbana ay qariban yihiin, waa ayaan darro aada iyo aada u weyn. Marka waxaan leenahay dadka Soomaaliyeed, golaha cusub ee aad maqasheen ee mustaqbalka Soomaaliyeed waxaa loo sameeyey wadajirka iyo midnimada dadka Soomaaliyeed iyo in xaqiina oo idinka aa kow u tihiin lagu difaaco. Masaajidkii inaan run laga dhex sheegaynin oo meesha Ilaahay lagu caabuday ahayd, waxa aan maalin kasta dhegaysano ee hablaheenna iyo hooyooyinkeenna iyo carruurta iyo waayeelka la dhibaataynaayo, aana hadda madaxdii haddana ay damqanaynin, wax damqashaa aysan lahayn, oo midka ganacsada sheeganayo uusan damqanaynin, oo midka inuu yahay ammaan ka mas-uul yahay oo ciidan sheeganaya oo madax ciidan inuu yahay uusan damqanaynin, oo lacag keliya la aruursanayo. Abuhadraawi la naxariistee maruu qoladaas ka gebiyey wuxuu yidhi haddii damiirku qalalo, haddii damiirku qalalo dufan raadis yahay, haddii damiirku qalalo uu dufan raadis yahay, wuxuu raadinaa maxaa waaye? Dufan. Daliilka horkiisa yaalo, daliilka hortiisa yaalo waxaa ka saaran dah. Xaqiiqada daahirka, wuxuu yidhi xaqiiqada daahirka ah ee iska muuqata dulmay kaga hoos jiraan. Xaqiiqada daahirka xaggay kaga hoos jiraan? Dulmay kaga hoos jiraan. Wax ma arkaan, innaga saan u arna ayagu ma arkaan. Sababtoo Ilahi wuxuu yidhi innaha laa tacma alabsaar walaakin tacma alquluubu alatii fi suduur. Meesha wax laga arkay indhaha keliya maaha, waa qalbiga. Qofka hadduu qalbiga madoobaado wax ma arkaayo de. Barakaca arkaysiin, xanuunka arkaysiin, oohintaa arkaysiin, ma arkaayaan de. Sababtoo waa qalbiga yaa daboolay. Waa yaan darro aad iyo aad u weyn. Gabar xaaqi jirtay masaajidka nabiga calayh salatu salaam geeriyootay. Saxaabada marka way iska aaseen ayagoo nabiga u sheegay. Maalin dambe waayey, heblaayo aawiye. Markaase waxay dhaheen waa geeriyootayo waan aasnay. Wuxuu ku yidhi maxaa iigu sheegi weysay? Markaase dan yaa rasuulka ilaahay ow howlo waaweynaa ku yaalle, maxaan is lahayn idinkaa ku filan aaskeeda. Wuxuu ku yidhi daluuni calaa qabriha, qabrigeedii itusow.
Qabrigeediiyuu tegey, wuxuu ku soo akhriyey Qur-aan, waana usoo duceeyey. Mar dambe saasaa yeelinuu yiri. Qofka miskiinka ee dadka u maleeya xataa inay miskiin yahay, Nabiga calayhi salaatu salaam waa u xisaabnaa, because wuxuu ogaa isaga inuu ka yahay mas-uul. Laakiin waa ayaan daro, islaan Faransiis ahoo nin boqora qabay yaa dadkii Faransiiskahay waxay ka cawdeen rooti, waa soo mudaharaadeen. Marka rootii waayeen, daaqadda inta ka fiirsa waxay maxay dadka la mudaharaadeen? Ninkii uu 2 sano la dirinayo se sanad dagaal kula jiray, oo ciidanka Raaskambooni ugu raray, oo cunaqabata diyaaradaha uu saaray, oo maxkamadda gobolka ay ka soo saartay dacwad ay leedahay lasoo xiro, oo xeraalihii uu dambi kusoo oogay, oo golihii wasiirada intaasoo jeer uu ka soo saaray inuu dambiile yahay, weliba Shabaab la shaqaysta. Madaxweynihiyaa socday kutu kutuku, isaga meeshuu ka dhacay. Horta dalkan waxaa ogaanaysiin, xeelaaleyna ma jiro, maxkamadna ma jirto, golo wasiirana ma jiro. Hadday macno leeyihiin, waxay soo saareenaa qiimo lahaa lahaa, soo maha? Maxaa la rabay marka waxaasoo dhan markuu madaxweynuhu ku tuntay almiin inuu heshiis la soo noqon, soo mahayn? Lama soo noqon. Sababta ma taqaanin? Dowladnimadooda saas maaha. Madaxweyne sidiisaba maxuu tagaa? Meel heshiiskeeda dhammaaduu tagaa. Dowladnimada waxaa waaye madaxda waa laga horeeya, madaxweynaha waa laga horeeya, dadaa u gobol xaara, dadaa wadahadalka u gala, wax diyaarsanoo madaxweynaha tagaa. Laakiin madaxweyne iska aadaya meel wax uga soo baxayo aan aqoonin, maya. Sideedaba dowladdaa ka hadlaaba, cidda dhedhexaadinta waa arrin kale, laakiin dowladda systemkeeda waxaa waaye madaxweynaha mar walba waa laga horeeya. Maxaa golaha wasiirada loo sameeyey? Maxaa dowladda qeybeeda kale loo sameeyey? Wax walba asagaa frontiga ka jooga. Man dalaba alkullu, maxaa la yidhi? Faata alkullu. Carabta waxay tidhahdaa, qaacido usuul fiqin waa la yihahdaa, man dalaba alkull faata alkullu. Qofka hadduu is yidhaha waxa dhan adi qabo, wuxuu qabta male. Ayaan darada taas waay. Maamul dowliya maaha waxaas. Waxay ahayd ba hadda uma dhiiraday oo uma tegay Kismaayo inuu soo tanaasulo asay mudneed, because cidda la fiirinaayo oo dalka madaxdu ayaa waayo waa asaga. Laakiin inuu la tirsado maamuladii oo wax dowladnimadiisii ka horeey wax ka dambeeya aysan jirin, oo wax walba asaga ay ka bilowdaan ay ku dhammaadaan, oo wax walbana ay qiriban yihiin, waa ayaan darro aada iyo aada u weyn. Marka waxaan leenahay dadka Soomaaliyeed, golaha cusub ee aad maqasheen ee mustaqbalka Soomaaliyeed waxaa loo sameeyey wadajirka iyo midnimada dadka Soomaaliyeed iyo in xaqiina oo idinka aa kow u tihiin lagu difaaco.